Aadaad umahadsan tahay. Waa dhowahay Burhan. Barnaamijkan runtiina aadaan ugu faraxsanahay, barnaamijkii oo caawa gebangeban noo ah, intaas oo habeena la soo waday, bulshaduna aan isleeyahay wax badan ayay ka faa'iiday. Runtii aadaan ugu dhowahay, Burhan.
Waaya, su-aalaha aad baa looga sheegtay sidaad maqlaysay. Weliba Ramadaankan waxaad umalaysaa su-aaluhu inay kuwii hore ka adkaayeen. Horta faahfaahin waxaad naga siisaa ujeedka, maadaama magacan taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanku yahay, waxa aad ku salaysaan su-aalaha barnaamijka ku baxa.
Aadaad umahadsan tahay. Runtii sidaad og tahay, barnaamijkan tartanka Kulmiye ee Banaadir Zone waxa ay soo wadeen muddo 15 sano ah oo hadduu qaangaar noqday 15 jir. Marka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan markii ay noo curiyeen tiimka Radio Kulmiye, si aadaan ugu shaqaynay. Innaga laftirkeenu baraarug taariikheed naguma jirin. Markii barnaamijkan la abuuray yaa waxaa nagu dhashay baraarugii taariikhda, raadintii buugaagta, joornaaladii hore iyo buugaagtii waaweynaa ee taariikhda dal iyo dibadba ka dalabnay, iyagoo afaf kala duwan ku qoran laga soo turjumay, iyagoo Talyaani ku qoran iyo iyagoo Ingiriis ku qoran iyo iyagoo af Soomaali intaba ah. Kulliiba raadintoodii ayaan aada u galnay. Saameyn fiican ayuu innaga laftarkeena nagu sameeyey. Innaguna waxaan isku daynay inaan saameyn fiican ku sameyno bulshada, innagoo kaashanayna dhammaan warbaahinta tebinaysa ee barnaamijkan quruxda badan ee la yidhaahdo taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye ka baxa iyo warbaahinta Bila TV ugu horeeyo oo saaxiibada la ah. Marka arrintaas ayaanu saameyntaasay lahayd, intaasoo horumarana waanu ka sameynay insha Allah.
Waxaa la isweydiin karaa 15 sano barnaamij ku socda oo qaangaar, sanadkan ugu dambeeyey maxaan ogaan karnaa su-aalihii ugu badnaa degmooyinku ay ka jawaabeen, kuwii ugu badnaa ay ku jawaabi waayeen ama ay ku liiteen aan dhihi karno, ama ay ku fiicnaayeen? Adinkuna dhinaciina ad guddiga ka aadeen.
Okay, si fiican. Runtii su-aalaha inta badan ee degmooyinka 20-ka degme ee gobolka Banaadir aaday u dadaalayeen. Waxaan isleeyahayba su-aalaha idaacadda kusoo noqday ayaa iska yaraaba. Inta badan degma markay gafto su-aal, markay gafto waxaa ka jawaabeysay degmo kale ayaa ka jawaabeysay. Marka waxaan isleeyahayba guud ahaan degmooyinka su-aalaha ay gafeen ayaa aada u yaraa. Waxaa la dhihi karaaba su-aalihii halkan ka baxay 6% ama 7% ayaa idaacadda kusoo noqday ayaa la dhihi karaa. Inta kale waxaa ka jawaabay aqoon-yahanada joogay degmooyinka. Runtii su-aaluhuna waxay ahaayeen su-aalo aad u adag oo u qalma degmo u qalma, oon ahayn su-aal qof la weydiinayo iyo labo, su-aalo dhinacyo badan ka dhisan. Mar waxay ahaayeen su-aalo u dhacaya laba jeer ama laba jawaab u baahan. Mar waxay noqonayeen kuwa oo u baahan saddex jawaab, oo waxay ahaayeen su-aalo loogu talagalay degmo. Taariikhna way u badnaayeen. Runtii taariikhda dadkaynu waxaad moodeen inay aada ugu liiteen, laakiin hadda beryahan dambe aadaa taariikhda loo akhriyey insha Allah. Marka runtii degmooyinku aaday u jawaabeen, jawaabta saasay noqonaysa.
Maxaa qorshe idin ah sanadaha soo socda Banaadir Zone haddaad tihiin marka su-aalaha loo fiirsho? Ma is leedahay waa la isla fahmay ama yoolkii lalahaa ma laga gaara is leedahay barnaamijkan xagga horumarinta afka iyo sidoo kaleba taariikhda dalkaba?
Mahadsanid Burhan. Runtii barnaamijkuba hadda iyo markuu bilowga ahaaba ma isku dhowa. Horumarinta waxaan ku samaynaa weydiimaha su-aalaha oo kale. Mar waliba step ayaan maraynayo, sibaan u horumarinaynay. Mararka qaar su-aasha uun aan weydii jirnay waa laga jawaabi jiray. Mararka qaar waxaan isku dayeynay, sanadkii ugu dambeeyey inaan ka hadlaan filayaa, su-aasha markaad weydiinayso inay adigoo ka jawaabay ama ku dhawaaqay oo dadkii bulshadii tusaaleeyey ama fahamsiiyey, afar su-aalood ama shan su-aalood in ka badan ayaad hal su-aal weydiinaysaa adigoo dhagahoodii ku qabta. Marka ujeedkeenu wuxuu yahay in degma badido iyo in degma laga badiyo ma ahan. Malaayiinta caalamka ka dhagaysanaysa barnaamijkan inuu cilmi uu gaaro, iyaguna qofkii hore u bartayna uu xasuusto, qofkaan aqoonina oo maadaama af Soomaaliya ku wada baxayaan, waxaan guud ahaan bulshadaas ka wada faa'iidaysta. Intaas ayuu ahaa ujeedkuna, intaas ayuu ahaa insha Allah.
Fariinta ugu dambeysa, Ustaad Dhale.
Aadaad u mahadsan tahay. Fariintaydu mahadcelin ayay u badan tahay barnaamijkan taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo runtii bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan qiimo badan ugu fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa intii soo abaabushay, intii ka wada shaqeyday, ugu horeeyaan Reediga Kulmiye, Banaadir Zone, Hodon Hospital, Bila TV, dhammaan howlwadeennada halkan ka shaqeynaya oo Ugu horeeyaan Kalgacal iyo Burhaan iyo Cabdiweli, majaajilaystayaashu ay ku jiraan, farsamo yaqaanada kulli. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin runtii shaqadii dhirirka badneed ee aad soo qabataan, sanad walibana halkan aad nagu qabataan. Runtii barnaamijkan qiimaha badan ee dhammaan intii ka shaqeyda aadaan ugu mahad celinaya. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu istaago Hodan Hosbitaal oo runtii aan taabagelintooda iyo garab istaagooda oo barnaamijkan la-aantood uusanba qabsoomeen inaan si gaara ugu mahad celiyo. Barnaamijkan iyagoo caafimaad bilaabay oo bulshadii caafimaad tusiyey ay aqoontiina ugu dareen iyagoo cusub. Marka waxaan is leeyahay wax badanay soo wadaane, mahadsanidin ayaan leeyahay. Taabagelinta barnaamijkaana waa rajay doonaa inay ay joogtay doonaan iyo barnaamijyada lamidka ah ee waxbarashada laftirkoodu dadku jahliya la bukaane,
Dhinacaasna ka daaweyn doonaan.
Cudur keliya lama bukaane, jahligana ay la daweeyaan bahda waxbarashada howlaha ay ku jiraan insha Allahu.
Aad iyo aad.
Dhammaanna waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa degmooyinka 20-ka halkan ku tartamay, dhammaantoodba akhlaaq iyo aqoonba soo bandhigay. Sidoo kale si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saddex degme ee kaalmaha u fadhiya ay ugu horeeyaan degmada Boondheere, kaalinta labaad ee gashay Daarasalaam iyo kaalinta saddexaad ee Wadajir. Hambalyo ayaan leeyahay, waana u mahad celinayaa dhammaan.